Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Xulka Wararka oo xilligan oo kale aad telefishinka dowladda Jubbaland aada uga barteen. Aniguna Aadan Maxamed Salaad ayaan ahay. Qodobada ugu xiisaha badan ee barnaamijka Xulka Wararka ee telefishinka Jubbalandna waxaa ka mid a oo aan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii ay baqadaro, 4000 oo kaartoon oo timira iyo 20 neef oo geela oo ka yimid mid ka mida beelaha dega Jubbaland ayaa maantay lagu wareejiyey wasaaradda amniga ee dowladda Jubbaland. Waxaa kaloo, daawadayaal, barnaamijka aad ku daawan doontaan oo aan idinkugu soo gudbin doonaa dalxiisayaal ka kala yimid wadamada Maraykanka iyo sidoo kale Jarmalka ayaa Kismaayo shalay oo Jimcahayd soo gaaray. Maxay ku arkeen maanta magaalada Kismaayo? Meelihii ay booqdeen intee ka mid ah? Maxayse ku arkeen? Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa meelaha dalxiisayaashaasi ay tageen. Waxaa kaloo, daawadayaal, barnaamijka aad ku daawan doontaan oo aan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii ay baqadaro, wasiirka qorshaynta ee dowladda Jubbaland oo kulan dhiirigelina u sameeyey garsooraha ugu caansan amaba ugu wanaagsan ay rahdee geygeena Soomaaliya iyo guud ahaan qaaradda Afrika, oo kulan martiqaad ah iyo soo dhoweyn iyo dhiirigelin u sameeyey. Garsoorahaasi waa kuma? Dabcan waa Cumar Cartan. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii baqadaro. Dhinaca farsamada ee barnaamijka Xulka Wararka waxaa iga caawinaya oo laliska ii fadhiya saaxiibkii Cabdifataax, injineer Cabdifataax weeye. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Xulka Wararka oo aan qaybihiisa hore iminka gudaha usii geli doono. Maalintii shalay ahayd magaalada Kismaayo waxaa soo gaaray wafdi ballaaran oo ka socday dowladaha Jarmalka iyo sidoo kale Maraykanka. Wafdigaasi waxay ahaayeen, ma ahayn kuwo siyaasad u socday, ma aysan ahayn kuwo u socday arrimo kale, laakiin ujeedkoodu wuxuu ahaa in ay ku dalxiisaan, booqdaan meelaha taariikhiga ah ee Jubbaland ku yaalla, gaar ahaan Kismaayo iyo nawaaxigeeda. Ilaa halka la yidhi Marajal Baxrayni ayay tageen, oo halka webiga iyo baddu ay iskaga darsamaan ayaa ay booqdeen mas-uuliyiintaasi amaba dalxiisayaashaasi ay idhaahdee, iyagoo markaa sidoo kale dekadda iyo sidoo kale meelo badan oo xeebaha gobolka ka mid ah ilaa Goobweyn, halka badda iyo webiga ay iskaga daraan ayay booqdeen. Kadib waxay la hadleen warbaahinta. Waxay sheegeen, nin la yidhahdo Charles ayaa ka mid ahaa dadka dalxiisayaasha ah ee la hadlay warbaahinta TV-ga ee dowladda Jubbaland. Waxa uu sheegay in Kismaayo ay nabad tahay, ay booqdeen meelo badan oo taariikhi ah, isla mar ahaantan ay ku soo arkeen waxyaabo la yaab leh, laakiin waxa uu bogaadiyey nabadda, amniga iyo deganaanshiyaha ka jira Jubbaland. Waa kan Mr Charles oo ka mid ah dadka dalxiisayaasha ah ee Kismaayo yimid ee dalka Maraykan ka soo jeeda oo ku damaashaadaya meelo badan oo ka mid ah xeebaha iyo sidoo kale dhulka webiga ee deegaanka Goobweyn. Aynu daawanno Kismaayo wuxuu ka yidhi markuu yimid.
Hello, my name's Charles Veely. I'm from California.
Salaam, magacaygu waa Charles. Waxaan ka imid gobolka California. Waxaan ahay aasaasaha kooxda lagu magacaabo Most Travel. Kooxdaydu waxay isku daydaa in ay booqato 193-ka dal ee Qaramada Midoobay. Dabcan taas waxaa ku jira Soomaaliya. Maanta waxaan joognaa magaalada Kismaayo oo ah magaalo qurux badan oo ku taala Badweynta Hindiya. Qayb ka mid ah safarkeena Soomaaliya, Kismaayo waa meel aad u qurux badan. Waa markii iigu horreysay ee aan halkan imaado, laakiin waa degan tahay, waa nabad Kismaayo, sidoo kalena waa goob aad u bilicsan. Waxaan booqannay goobta uu webiga Jubba kaga daro Badweynta Hindiya, taas oo runtii ahayd mid cajiib ah. Maanta waxaan si weyn ugu raaxaysanay wakhtiga aan ku qaadanay gudaha magaalada Kismaayo.
And we're here today in Kismayo, the beautiful city on the Indian Ocean, as part of our trip to Somalia. And Kismayo is a beautiful place. It's my first time here, but it's very quiet, it's very peaceful, and it's very beautiful. We went to visit the place where the Juba River comes into the Indian Ocean, and that was really fantastic. We've been enjoying our time around the town today, and we wound up on top of this beautiful roof deck looking over the Indian Ocean at the sunset. So I can't recommend enough the city of Kismayo. The changes that have taken place the last several years in Somalia are really breathtaking. The security situation is really improved, and you should all come to Somalia.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa mid ka mid a dalxiisayaasha Maraykan ka soo jeeda ee yimid magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta ee dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Jubbaland ayaa ku soo dhaweeyey Kismaayo, oo misna dhulkii ay mareen oo dhan iyagoo aan waxba ciidan la socon, amnigoodii mar hore lasii sugay, Ayaa waxa ay mid mid u booqdeen meelo badan oo ka mid a goobaha dalxiiska ku wanaagsan ee Jubbaland. Waayahay, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee dowladda Jubbaland, agaasime Bedel, ayaa markii kormeerkii iyo dalxiiskii uu soo gabagabeeyey kadib telefishinka Jubbaland uga warbixiyey dalxiisayaashan iyo meelihii ay booqdeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5ta Disembar 2025, waxaa Jubbaland, gaar ahaan degmada Kismaayo, soo booqday dalxiisayaal caalami ah oo ka kala socda wadamo kala duwan oo caalamka ah. Dalxiisayaashan waxay u imaadeen in ay ku dalxiisaan quruxda Jubbaland, gaar ahaan deegaanada taariikhiga ah sida Goobweyn, iskudaraha badda iyo webiga Jubba, iyo goobo kale oo taariikhi ah oo degmada Kismaayo ka tirsan. Sidoo kale waxay booqdeen dhowr goobood oo ka tirsan Kismaayo, sida badda Calanley, suuqa Malaayga iyo goobo kale oo ayakana taariikhi ah, taas oo ka tarjumayso nabadda, horumarka iyo amniga ka jira Jubbaland, gaar ahaan degmada Kismaayo uu horseed u yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Muhiimaddu waa in la dhiirigeliyo dalxiiska, maadaama Jubbaland ay leedahay goobo taariikhi ah, goobo ku wanaagsan dalxiiska, jasiirado aada u qurux badan, badda Hindiya iyo webiyaal ay leedahay, iyadoo ay dhowaan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jubbaland ay hirgelisay istaraatiijiyadda dalxiiska, taas oo hagi doonto wax badan oo ku saabsan arrimaha dalxiiska Jubbaland. Jubbaland, gaar ahaan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, waxay mar walba soo dhaweyneysaa cid walba oo ku dalxiisaysa Jubbaland, iyadoo fursadna siin doonto goob walba ay u baahan yihiin inay ku dalxiisaan, amnigoodana sugi doonto, si qalbi furan oo wanaagna ay usoo dhaweyn doonto, insha Allah. Wasaaraddu waxay baaq u diraysaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan Jubbaland, inay maalgashtaan arrimaha dalxiiska oo isleeyahay wax badan inuu ka bedeli doono arrimaha dhaqaalaha, amniga, horumarka Jubbaland.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee dowladda Jubbaland oo ka warbixinayey maantay iyo sidoo kale booqashadii ay ku tageen meelo badan oo ka mid a dalxiisayaashaasi deegaanada Jubbaland iyo waxyaabihii kala duwanaa ee ay ku soo arkeen. Weli barnaamijka Xulka Wararka ee Jubbaland TV ayaad nagala socotaan. Markana aynu eegno dhinaca kale iyo markaasi warbixinada kale ee barnaamijkaan idinkugu hayo. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Xiriirka Caalamiga ee dowladda Jubbaland, Wasiir Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, ayaa kulan soo dhoweyn, casho sharaf, dhiirigelin u sameeyey garsoore oo ka mida garsoorayaasha markaasi ugu wanaagsan qaaraddan Africa, waa Cumar Carte, oo markaasi yimid magaalada Kismaayo toddobaadkii hore. Wasiirku waxa uu markaasi ku dhiirigeliyey dhallinyaradu in nabaddu ay ka shaqeeyaan, dalxiiska iska iska daayaan dalka iraada tahriibka iyo waxyaabaha la midka iyo falalka lidiga kuwa amniga. Wasiir Cabdiraxmaan oo la hadlayay dhallinyaradaasi martida ahayd iyo kuwa kale ee reer Jubbaland ee soo dhoweeyey mas-uuliyiintaasi ayaa xalay casharaf waxa uu ugu sameeyey magaalada Kismaayo gudaheeda. Kadibna dardaaran ayuu dhallinyarada u jeediyey. Waa kana wasiirka qorsheynta, Wasiir Cabdiraxmaan, oo la hadlayay dhallinyaradaasi.
Nagala soo qayb gashay munaasabadda tan sharafta leh iyo warbaahinta, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii caawa waxaa milga iyo sharaf iyo heybad inoo ah inaan munaasabadda tan qiimaha badan isugu nimaano, ajandhaheeda ama hadafkeedu uu yahay walaalkeen Cumar Cabdiqaadir Cartan oo noqday garsooraha ugu wanaagsan ee qaaradda Afrika, inaan caawa wakhti la qaadanno, la sheekaysanno, soo dhoweyno, farxad wada qaadanno, asagoo sida bilad ay leedahay ummadda Soomaaliyeed. Sharaf iyo heybad gaara inoo tahay. Runtii caawa Cabdiqaadir ama maxaa la dhahay Cartan wuxuu dirayaa fariin ummadda Soomaaliyeed uu dirayaa.
Khaasatan dhallinyarada. Waxaa inoo muuqataa inay jirto dhallinyaro nool, ahamiyad leh, aragti leh, himilooyin leh, ayadoo duruufaha uu dalka la daalaa dhacayo muujiyey adkaysi iyo dadaal dheeri ah inay maanta guushan soo hooyaan. Rajo gaarayna siinaysaa annagoo dhallinyaro ah. Aad iyo aadaanan kaga mahad celinaynaa. Cumarow, socdaalkaaga aad ku timaada Kismaayo iyo midka aad ku mari doonto dhammaan dalka Soomaaliya waxay ka turjumaysaa guushii aad soo hanatay ee aad soo qaaday inaydan ahayn mid adig kugu kooban, ay ahayd guul aad u soo qaaday ummadda Soomaaliyeed. Shaksi walboo Soomaaliyeed tuulo iyo degmo joogana inaad u geyso farxaddii aad u soo qaaday ka mid tahay taan ay ka turjumaysaa. Innagana caawan kaa guddoonne farxaddii inaad noo keento. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa. Runtii meeshan caawa lagugu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo waa magaalo taariikhi ah. Markii la fiiriyo ciyaaraha iyo weli gaar ahaan kubadda cagta, waa hoyga kubadda cagta Soomaaliyeed. Taariikhyo badanay xambaarsan tahay. In aad maanta ku soo hormarto, mudnaan aad siisana, waxay ka turjumaysaa inaad noo qirtay maqaamkii aan ku lahayn ciyaaraha iyo maaragta Soomaaliya. Ayadana taas aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Socdaalkaaga iyo guulaha iyo dadaalada aad ugu jirto inaad soo celiso sharafkii iyo haybaddii ummadda Soomaaliyeed waxay dhiirigelin siinaysaa kumanaanka dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta la daalaa dhacaya duruufo fara badan, oo ay ka mid tahay dhallinyaradii inay maanta ka fikirayaan inay naftooda qarribaan, inay tahriibaan, iyo qaarkood oo baraha bulshada si xun u isticmaalaya. Waxay tusaysaa in qofka ama dhallinyarada ah ama hadduu mar himilo leeyahay, uu aragti leeyahay, uu gool inuu ka dhabeeyo leeyahay, inuu gaari karaa tusisay. Waxaan rajaynaynaa socodkaada aad Kismaayo noogu imaatay dhallinyaro badan inuu wax ka bedeli doono himiladoodii iyo aragtadoodii iyo mustaqbalkii ay rajaynayaan inay kugu dayan doonaan. Caqabadaha ay la daalaa dhacayaan dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka mid tahay tahriibkana inuu wax badan ee ka dhimi doona. Waan la soconnaa maanta caalamka isbedelo badan baa ku imaadeen. Adduunku maanta tahriib iyo dad migrants waa laga nacay. Waad la socotaan waxyaalaha ku dhacaya bulshada Soomaaliyeed weli isbuucyadii ugu dambeeyey ee adduunka meel walba in dadkii laga nacay, hadda qaxootigii iyo wixii maaragtay kasoo Africa meel walba laga imaaday. Waxaa marka keli sharaf aan ku leenahay inaan dalkeenna ku nagaano, dalkeenna aamino. Nin walba oo dhallinyaro ah, dowladnimada laguu sheegayo, dad baa waxay u haystaan dowlad markii laga hadlo in madaxweyne iyo wasiir iyo xildhibaan keli uu mas'uul ka yahay. May, ummadda Soomaaliyeed nin walba dowladnimadu waa go' weyn oo cad, nin walbana uu dhinac ka haya. Isboortiga iyo ciyaarahana waxay ka qaataan, maxaa la dhahay, sida hadda isbeddelka bulshada, nabadda iyo isdhexgalka waa lafdhabarka dowladnimada aan maanta yagleelayno iyo geedi socodka waxa u away in nabad la hanto. Waxaana keeni karaa maanta wadada idinka aad haysaan oo ugu horeeyo wadada maaragtay Garsoore Cartan. Marka waxaan rabnaa nin walba meesha uu joogo inuu ka qaado, uu dowladnimadu ka hayo oo mas'uuliyadda qaato, shacab, madax, yar iyo weynba, si aan ugu tafaxiidano dhammaanteenna aan u soo celinno sharafkii iyo heybaddii aan ku lahayn adduunka inaan soo celinno. Wax yaraa inooga dhiman inteennan oo dhallinyaro ah maanta haddaan si positive u fikirno oo aan isku nimaano oo soomaalinimadu naga dhabowdo oon qabiil halkaa iska dhigno, waxaan aaminsanahay inaan wax badan bedeli karno. Kan dowladda ku jiro, kan macalinka ah, waxaan aad ugu faraxsanahay caawa Macalin Garaad inuu qeyb ka yahay kulankan. Macalin Garaad aniga weligey ma arkin, laakiin waxaan kala socdaa baraha bulshada. Runtii waa nin aad u qiimo badan. Yacni mas'uuliyadda ugu weyn maanta in la bedelo waxaa waye jiilka soo kacaya ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan fiirsanayay 2021-kii, anoo ahaa wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, ayaa waxaan kulan la qaatay ilaa 300 iyo 400 oo caruur ah oo ka soo barakaceen abaar ba'an oo markaa jirtay meeshan ay dhahaan Luglow. Dhallinyarada caruurtaas waa is waraysanay, baahi badanaa ka muuqatay, duruufo badanaa ka muuqday. Dabcan dowladdu maanta uma hayso tabar ay adeeg bixin ku siiso dadkaas, laakiin waxaa nala gudboon inaan codkooda meel dheer gaarsiino. Waan la sheekaystay, waxay dalbadeen in iskuullo loo dhiso, guryo loo dhiso, noloshoodii ma aragtay dib u dhiskeeda dowladdu ay kala shaqayso. Codkii baan gaarsiinay.
Isbuuci hadda lasoo dhaafaan booqday, intii ugu badneed maanta iskuulay aadaan, guryo dhagaxa la siiyey, noloshoodii waa isbedeshay. Inta aan dowladnimadu ku haysanno waa taas. Waxaanan rajaynayaa nin walba ee maanta xilka ugu hayo dowladnimada ka hayo iyo meel walbuu kaga jiro, ama haweynaad ama madaxweynaha ama ninka xaaqin ha noqoto, mas-uuliyadaa saaran. Buug la yidhaahdaa jira uu qoray oo ka hadlaya arrinta hogaaminta. Yacni waxaa la yiri, waxay soo qaadatay naagtan la yidhaahdo Mother Teresa, nin walba ama mas-uul walba meesha uu joogo ama gurigiisa hadduu clean ka dhigi lahaa, adduunka o dhan nadiif u ahaan lahaa. Micnaheeda waxaa waaye, gabadha nadiifinayso hadday mas-uuliyaddeeda, waa leader, waa gabar hogaana, waxay hoggaan ka tahay meesha ay nadiifinayso. Hadday daacad ka noqoto, nin walbana meesha yaruu joogo hadduu daacad ka noqdo, adduunka dhan nadiif uu noqon lahaa. Marka dhalinyarada siduu aad iyo aadaan caawa ugu faraxsanahay garaad inaan isku nimaano, runtiina waan ku bogaadinayaa dhalinyarada aan wax badan dee fariintaada meel waan anigana waan iska mashquulsanaa, laakiin qalbigan kaa taageersanahay, marmarna waan kuu duceeyaa, waayo jiilka ugu muhiimsan ee maanta qalbiyadooda in la bedelo oo soo kacayaan oo la rabo maanta adduunkan fasahaada in laga badbaadiyo waa ubaxa hadda soo kacaya in maskaxdooda la bedelo. Kuwaasaanad runtii aad shaqo ka qabatay oon arkay farxadooda, rajadooda iyo himiladooda, aad baan ugu faraxsanahay. Kuwaas markay faraxsan yihiinna qarankoo dhanaa faraxsan runtii. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda Jubbaland oo ugu horeeyo wasiir Cabdirashiid iyo tiimkiisa iyo guddiga isboortiga, runtii dadaalada ay ugu jiraan horumarinta isboortiga oo lafdhabarna u ah nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Wasaaraddan waan soo maray, agaasimo guudaan ka ahaa, waan garanayaa runtii duruufaha ku wareegsan. Waxaana loo baahan yahay adkaysi, adkaysi fara badana loo baahan yahay. Caqabado badan baa idin aad la kulmi doontaan. Dhalinyaradu waxaa la rabaa in la dhegeysto oo loo dhega nuglaado, baahiyahooda la dhegeysto. Kuwaas haddaan bedelno, qaranka waa isbedelaya hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Marka caawa waxaa sharaf iyo milga noo ah mar labaad iyo mar saddexaad inaan kusoo dhoweyno garsooraha magaalada Kismaayo. Waxaan rajaynayaa mas-uuliyiin kale oo fara badanna inay kula kulmi doonaan, ku dhiirigelin doonaan, oo ugu horeeya madaxweynaha dowladda Jubbaland, insha Allahu tacaala. Guushan aad noo keentana waa kaaga mahad celinaynaa, waana nagu matashay qaranka.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowladda Jubbaland ayuu kaasi ahaa, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, oo la dardaarmayay dhallinyarada reer Jubbaland iyo sidoo kale garsoorihii ugu wanaagsanaa qaaradda Afrika ee Kismaayo soo gaaray oo xalay uu casharaf markaasi ugu sameeyey magaalada Kismaayo. Markana wasaaradda amniga. Wasaaradda amniga waxay mas-uul ku tahay inta badan hay-adaha amniga ee dowladda Jubbaland, waxaana markaasi ay ka shaqaysaa sidii inta badan looga shaqeyn lahaa ama loo control lahaa ama loo ilaalin lahaa hay-adaha ammaanka iyo shaqooyinka ay qabtaan, iyadoo markaasi shalay mid ka mida beelaha dega Jubbaland ay soo gaarsiiyeen taakuleen loogu talagalay ciidamada. Maantana markii labaad ayaa isla beeshaasi waxa ay soo gaarsiisay taakuleyn loogu talagalay dadka markaasi ayraahda ciidamada qaybahooda kala duwan ee Jubbaland. 20 neef oo geela ayaa mid ka mida beelahaasi ugu deeqday ciidamada. Sidoo kale ilaa 4000 oo kaartoon oo timira ayay isla maantay soo gaarsiiyeen oo konteynaro ay ku jiraan ayaa la keenay maanta magaalada Kismaayo. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Jubbaland, waa dowladda Jubbaland, General Yuusuf Xuseen Cismaan Dhumaal ayaa markii uu la wareegay deeqdaasi kadib warbaahinta la hadlay ee telefishinka dowladda Jubbaland. Waxa uu faahfaahiyey in deeqdan ama taakulayntan looga baahan yahay in dadka kale ee reer Jubbaland ay ku daydaan sidii loo dhiirigelin lahaa ciidamadeenna ku jira safka hore kaga jira dagaalada lagula dagaalamayo kooxaha nabaddiidka. Waa kan wasiir Dhuumaal oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ismaaciil, taliyaha ciidanka daraawiishta, wasiirkii hore, ku-xigeenka caafimaadka, doctoorka, maareeyaha dekedda, ugaaska beelweynta Bahgeri, xildhibaanka, sayidka iyo dadka kale, saraakiisha ciidanka daraawiishta, taliyayaasha guutooyinka, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, maantay waxaa fursad labaad noo ah inaan kala wareegno beesha Bahgeri, khaasatan reer Siyid, Kunteenarada dhabarkayga yaallo oo uu ku jiro hanti ay ugu talagaleen ciidanka Soomaaliyeed ee ku sugan Jubbaland in, maxaan ku dhahdaa, ay u isticmaalaan waxyaalahooda ayaga gaarka u ah. Waan u mahad celinaynaa beelweynta Bahageri, khaasatan waxaan u mahad celinaynaa reer Sayid Maxamed Cabdille Xasan, faraca kasta meel kasta ha joogeene, kuwaas oo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba taariikh ku leh, aan ahayn wax la qarin karo ama sacab la saari karo arrintaas aysan ahayn. Sidaa daraaddeed waxaan jeclahay barnaamijka si fiican buu noogu dhacay. Waxaana rabaa hantida dhabarkayga taallo si uu ugu qaybiyo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed ee ku nool Jubbaland. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo anigana sida uu igu wareejiyey sayidka, inaan ku wareejiyo taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland oo ah ninka burtokoolka ugu sarreeya ciidamada qalabka sida ee jooga Jubbaland. Arrintaa iga.
Waayahay, barnaamijkeennan xulka wararka waxaa ugu dambeeyey Wasiir Dhuumaal oo markaasi ka hadlayey maantay taakulada ciidanka uu kala wareegay mid ka mid a beelaha dega Jubbaland. Barnaamijka intii aad la socoteen waa aad ku mahadsan tihiin. Saaxiibkay Cabdifataax Rabiic ayaa dhanka laliska barnaamijka iyo farsamadiisaba inoo hagayey. Anigoo Aadan Maxamed Salaadna waa isku soo dubraday oo halkan ayaan idinkala socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe maalinta berriya barnaamij mid kan la mida intaynu dib ugu kulmi doonno, waa Aadan Kismaayo idin leh. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.